Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo maanta safar shaqo ku joogay magaalada Laascaanood, islamarkaana ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayay qaadashada kaadhka codbixiyayaasha ee gobolka Sool, ayaa waxa uu fariin u diray maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in xilligan ay Somaliland ay ku jirto u diyaargarowga doorashada Somaliland, waxaana uga digay kooxo aan u magacaabin wasiirku inay qas iyo fowdo ku sameeyaan ololaha la xidhiidha doorashooyinka, qaadashada kaadhadhka lagu bixinayo codadka doorashooyinka.
Walaalahayo deegaanka Puntland waxaanu u sheegaynaa oo aanu ka wada hadalnay oo aanu si wanan isaga afgaranay dhowaan maraanu is aragnay inay arrintaa ilaaliyaan, in muddada aanu diiwaangelinta aanu ku jirro aanay sidii hore u dhici jirtay aanay dhicin in ayna carqaladeeyaan. Waxaa kale oo jira kooxo fallaaga ah waynu ognahay deegaanadeenna jooga meelaha qaarkood, gaar ahaan dhinaca bariga. Kuwa fallaagadana waa u degaynaa, kama daba hadhi doonno, ma nabadgelinayno. Meel allaaliya meeshii ay ma taqaannaa galaanba waa kaga dabagelaynaa. Waxaannu iyagana uga digaynaa inay arrintaa isku dayaan, inay arrinta diiwaangelinta ama kaarqaadashada inay wax carqalada ay ku sameeyaan.
Mawli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.